Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah, wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 38 ee ka mida suurat lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wasaariqatu, ninkii waxaday, wasaariqu, cafwan, wasaariqu tuuggii, iyo wasaariqatu gabadhii waxaday, labadoodaba faqdacuu aydiyahumaa, gacmahooda jara, jazaa'an bimaa kasabaa, waxa ay shaqeeyeen baa laga abaalin, nakaalan min Allah, waa cuqubo xaggiisa ka timi Ilaahay. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay baa awood iyo xigmadba leh. Faman taaba, qofka soo noqda Ilaahay u toobadkeena, min bacdi dulmihi, intuu gardarro sameeyey kadib, wa aslaxa, wixii uu kharibayna wanaajiya, fa ina Allaha yatuubu calayhi, Ilaahay baa ka towbad aqbalaya. Ina Allaha, Ilaahay, gafuurun raxiim, dembiguu dhaafaa uu naxariistaa. Alam taclam, miyaanad ogeyn, qofka lala hadlayow, waa inaad ogaataaye, ana Allaha, Ilaahay waxa u sugnaaday lahu, ana Allaha lahu, Ilaahay waxa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Yucadibu man yashaau, cidduu doonuu cadaabaa, wayakfiru liman yashaau, cidduu doonana dembiguu u dhaafaa. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba karaya. Yaa ayuha arasuulu, rasuulkii ummadda loo dirayow, laa yaxsunka, yay ku muruggelinin oy murugo kugu abuurin, aladiina yusaaricuuna fi lkufr, kuwa gaalnimada usii kala dheeraynaya. Min aladiina, kuwii bay ka mid yihiin, qaaluu yidhi aamanaa biafwaahihim, afkooday ka ashahaateen, walam tu'min quluubuhum, qalbigooduna Ilaahay ma rumaynin. Wa min aladiina, kuwiina ka mid a, haaduu yuhuudoobee yuhuudda ahaa, samaacuuna lilkadib, beentay aada u dhegaysi badan yihiin yuhuuddu, samaacuuna liqowmin aakhariin, qolo kaley dhegaystayaal u yihiin, lam ya'tuuka, aan ku imaninba. Yuxarifuuna alkelima, way beddelayaan hadalka Ilaahay, min bacdi mawaadicihi, meelihii uu Ilaahay dhigay bay ka beddelayaan. Yaquuluuna, markaa waxay odhanayaan kuwan dadka soo diray, in uutiitum haadaa, keennaa hore ee aynu abuurannay haddii la idinla yimaado oo Muxamed iidan la yimaado, fakhuduuhu, qaata, wain lam tu'towhu, haddaan la idinla imaninna, faxdaruu, ka faxdaruu, ka feejignaadoo ha soo qaadina. Waman yurid illaahu fitnatahu, qofku Ilaahay doono inuu ibtileeyo oo balaayeeyo, inkaari ku dhacday, falan tamlika lahu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxba uga hanan maysid, shay-an, waxba. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina kuwii weeye, lam yurid illaahu, Ilaahay aanu doonin, an yudahira quluubahum, qalbiyadooda inuu nadiifiyo Ilaahay ma doonin. Lahum fi dunyaa khizyun, adduunyada dulli bay leeyihiin oo diin la'aantaa dulli ku keentay. Walahum fi laakhira, aakhirana cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Waxaynu ku dhex jirnaa aayadihii ka warramayey xukunka. Waxyaabaha Ilaahay inagu cibaadaysanayna waxaa ka mid ah iyo caqiidada saxda ah in Ilaahay sharcigiisa lagu dhaqmo, oo ismadaad aaminsantay inuu Ilaahay ku abuuray, inuu ku amrana ogolow, inuu kuu arrimiyo oo amarkiisa aada qaadatana ogolow. Haddaad tidhaahda Ilaahay waad i abuurtay laakiin i amri maysid, addoon ma tihida, waad ka gaaloobaysa. Xeer ciqaabeedyada halkan Ilaahay uu dejiye waxaa ka mid ah xeer ciqaabeedka sinada, bahasha waxaa la yidhaha tuugada, tuugada shayga la yidhaahdo iyo ciqaabta uu leeyahay. Xaddulxiraabana waynu soo marnay, dadka burcadda ah iyo cuqubada ay leeyihiin. Markaa rag iyo dumarba Ilaahay wuu kala qaaday oo rag iyo dumarkii labadaba uu sheegay. Qofkii waxada abaalkiisu waa in la jaro gacanta, taasina waxay u tahay abaalmarin iyo cuqubo Ilaahay ka timi hadduu qofku toobad keeno.
Toobadkeenka Ilaahay wuu aqbalaa, laakiin toobad wanaagsan oo saxa waa inay ti. Waa inuu islaaxiyaa wixii uu kharibayoo waxyaabuu islaaxinaya waxaa ka mid ah dadkii waxooda uu qaatay ha u celiyo, oo inuu towbaddiisu ay sax noqoto. Wa aslaxa baa lagu xidhay, ifsaad buu la yimid, marka waa inuu dadkii toosnaa ku soo noqdo, dadka wuxuu ka qaatayna waa inuu celiyo. Markaa Ilaahay towbaddii wuu ka aqbalaya kol hadduu go'aan qaatay xumaantii inuu ka hadho, isla markaana aanu dib ugu noqonin, dadkana waxoodii uu celiyo. Ilaahay waa ka dhaafay, idinkuna u dhaafa, wixiina wuu iska celin doonaa. Haddii uu qofkii ka cafiyo wax ku lahaana way ansaxaysaa. Waxa markaa uu sii raaciyey Rabbi iyadoo uu ka hadlay rubuubiyadiisa, lahaanshaha adduunkan uu leeyahay, awooddiisu ka warramayoo waa layna baraarujiyey. Ilaahay waxa uu leeyahy, miyaanad ogeyn qofka lala hadlayo inuu Ilaahay iska leeyahay caalamkan oo dhan, cerkiisa iyo dhulkiisa, awoodduna isagay ku ururtay, cidduu doonuu ciqaabaa, cidduu doonana dembigu ka dhaafaa. Haddaad taa aaminsantay sharcigiisa qaado. Haddaad aaminsantay inuu Ilaahay dal iyo dunyo iyo khalqiga oo dhan iska leeyahy, oo adigiya waxaad haysiiya ummadaba aad aaminsantay inuu leeyahay, amarkiisan qaado, dembi dhaafkiisana weydiisa, cadaabkiisana ka carar, cid kalena sharci ha ka qaadanin. Marka waxaan la yidhaahda tuugada, haddaynu axkaamteeda qodobo ka mida sii raacinno, marka u horeysa tacriif bay leedahay, tilmaan tuugada islaamku uu qofka gacanta jarayo. Qofkii markuu waxda gacanta la jarayo waa akhdu maali lgayri khufyatan bigayri xaqin min xirzi lmithl. Waa xoolo cidi leedahay oo aada xaddo si qarsoodiya, adigoo meeshii lagu aaminay ee ku munaasibka ahaydee la dhigayna kala baxaya. Xuduuddan iyada ah, hadday tahay tuugada iyo waxyaabaha kaleba, marka dagaalada lagu jiro lama ooge, waa la hakiyaa ee waddamada cadowga la joogo. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah, hadday tahay tuugadan iyo qisaasta soo socotaba, waxaa ku jira musaawaat, dadka waa la simayaa. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, reer Banu Israa'iil markii ay halaagsameen, waxyaaba ay ku halaagsameen waxaa ka mid ah qofka miskiinka ama tamarta darani markuu waxado ciqaabta waa laga dhaafi jiray, markuu waxado waa lagu oogi jiray ciqaabta. Qofka laakiin shariifka ah ee ummadda dhexdeeda mudani markuu waxdo waa la iska dhaafi jiray. Marka waa in ummadda la simaa. Shuruudaha uu leeyahay qofku marka gacanta la jaraya waxaa ka mid ah inuu yahay qof qaangaadha oo miyir qaba. Maalkanina waa inuu yahay maal muxtaram ah, oo hadduu qofku khamri iyo waxyaabo daroogo ah iyo wixii xaaraanta ah hadduu xado, ciqaabtan laguma fuliyo, ilaan maal maha waxaas. Shuruudaha waxaa ka mid ah qofka inaan lagu khasbin tuugada. Haddii lagu khasbay dee cudurdaar buu leeyahay. Waa inuu og yahay qofkani tuugadu inay xaaraanta, haddaanu ogeyn waa loo cudurdaarayaa. Waxaanuu xaday waa inuu rubuc diinaar gaadhaa, xoogaa garaama ah, oo hadduu yahay wax yaroon macno lahayn lama jarayo. Maalkan isaga ahee uu qaatay meeshii lagu ilaalin jiray waa inuu ka xadaa. Lacagtu meel bay leedahay, alaabtu meel bay leedahay, dharku meel buu leeyahay, laakiin wax bannaankaa la dhigay hadduu qaato waa laga magdhabi uun, laakiin lama jarayo. Oo xirsulmithli baa la idhaah. Maalkan shubhatulmilki waa inaanu ku lahayn, oo haddii uu si uun qofkan waxuu ka xaday wax ula leeyahay markaana la jari maayo. Maalan waa nin iyo carruurtiisii hadday wax kala xadaan, ama laba shuraako ahaa hadday wax wada kala xadaan, markaasoo kale, ama dantii guud wixii dee maal masaajkan oo kale hadduu qofkii wax ka xado waxbuu ku leeyey, baytumaalka oo kale waxbuu ku leeyay, wixii waa laga magdhabi. Shubhadaasina waa inaanay jirin oo lama jarayo hadday shubhadaasi jirto. Masalooyinka la sii xidhiidha tuugada waxaa ka mid ah erge lagama ogola tuugadan iyo xuduudaha kaleo dhanba. Cuquubaadka marka la fulinayo, kol haddii garsoorka dhexdiisa ay ka caddaato, lama ogola in laga ergeeyo, waa la fulinayaa uun. Waxaa kala duwan qofkani xoolaha uu xaday iyo xeer ciqaabeedka, oo mararka qaarkood baa iyadoo xoolihii laga magdhabayo xeer ciqaabeedkii uu ka dhici karaa haddii shuruudaha la waayo.
Xoolihiina waa lagu yeelanayaa, cuqubadiina lagu fulin maayo. Mararka qaarkoodna iyada oo xoolihii ka dhaceen oo laga dhaafay ayaa cuqubadii lagu fulinaya. Markii maxkamadda horteeda tuugadii kaga caddaatay buu qofkii xoolaha ku lahaa yidhi, waar waabaan ka saamaxay miskiinka e iska daaya adeer, waxna gacanta ha goynine, adigaa taadii dhaafee, tii Ilaahay lama dhaafayo wey. Marka dayntii way ka hadhay, laakiin cuqubadii waa lagu fulinayaa. Sirta ku jirta shaygan la yidhaahdo gacangoynta ama xikmaddu waxa weeye xoolaha bani aadamku inay aamin noqdaan oo dhaqaalihii ayuu islaamku ilaalinayaa. Waxaa kaloo lagu ilaalinayaa dhibka dadka loo geysanayo, oo dadka qaarkood baa marka dhibaatadani soo gaadho jugta naxdinta waa shaba. Way ka duwan tahay hadduu qofku wixii kaa boobo iyo hadduu ku xado. Boobka marka uu waa nahbi baa la yidhaahdaa iyo ikhtilaasi, hadduu kaa dhufto ama kaa boobo cuqubo kaluu leeyahy, laakiin gacan goyn ma leh. Naxdin khaasa bay leedahay oo gaaroo khatar badan waxaa la yidhaha tuugadu. Tuugu khatarta kaluu leeyahay waxa weeye isagiioo ku cawaray oo waxaaga isticmaalaya ayuu ku ag joogaa, markaasuu kula sheekaysanaya, wuu isu kaa qarinaya, isuu kuleeyahy miyay ku xadeen, balaayada aynu baadi doono, geelaabuu kula baadi doonaya, waana ku xaday. Laakiin kan kale waxaagii boobay waad iska taqaanaa. Naxdinta daraaddeed baa marka dadka qaarkood ay la waashaan. Marka dhibaatadaa daraaddeed ayaa loo cuqubadeedu ay sidan ugu adkaatay. Jariimadan iyada ah si mujtamaca looga joojiyo oo mujtamaciina amniya nabadgelye u helo, taxfiiz weeye, waa dhiirigelin dadka shaqada lagu dhiirigelinayo, oo qofkii marka laga joojiyo xaaraantan iyo xatooyadan dee wuu iska shaqo tegaya, laakiin intuu helaya waxuu xadxado innagunbuu inoo soo shaqo tegaya. Waxyaabahaasna waa axkaamta la xidhiidha arrintan foosha xuna tuugada ah. Islaamkuna markuu dee xuduuddan dadka ku waajibiye xal bay u tahay, xal iyo xul labadaba way u tahay. Markaa Ilaahayna wuu bushaareeyo, waxa uu dadka ugu bushaaraynayaa kii gefkan ku dhacay inuu toobad keeno, towbaddiisaa Ilaahay uu ka aqbalayo, isagiina laga aqbalo oo loo dhaafo. Oo mar hadduu toobad keenay qofkii hadduu ka cafiyo way u fiicanta. Waxaa haddaba Rabbi halkan uu ku xusayaa nimankii reer Banu Israa'iil ee iyagu sharciga Ilaahay barbar maray. Waxay bedeleen cuquubaadkan oo dhan, xeerka dilka, kii tuugada, kii sinada, mid walba markay madaxdoodii iyo maalqabeenkoodii ku ibtiloobeen ayaa wax kaloo malmalluuqan u sameeyeen. Kitaabkii Towraadna way iska weydaarteen. Marka aayaddan soo socotee 41 Ilaahay wuxuu ku eedaynayaa nimankii inaga horreeyey kitaabka la siiyey, kitaabkoodii ku ciyaaray ee kitaabkoodii ku dhaqmi waayey, cadho alle iyo ceeb ayay u baxeen. Sidoodaasoo kale ha la mid noqonina. Ilaahay baa lagaga fogaadaa, iimaan la'aan buu ku dhacaa, ayay dadkaasi ku dhacaan diinta ku dhaqmi waayaa. Digniintanu markaa Ilaahay bixinaya. Dabeedna waxaa laynooga warramay ceebihii munaafiqiinta iyo kuwii kitaabka la siiyey ahlu kitaabka ahaa. Nebi Maxamed baa si toosa Ilaahay ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Halkan iyo meel kale ayaa rasuul magacaa Ilaahay ugu yeedhay. Inta badan nebi baa Ilaahay ugu yeedhaa. Tanina wuxuuna tilmaamaysaa sharfid Ilaahay uu sharfay ugana markhaati kacayo inuu rasuulkii Ilaahay yahay. Rasuul Allow, yaanay ku murugelinin aladiina yusaaricuuna fi lkufr, kuwa gaalnimada u kala dheeraynaya. Waxaa jira ila alkufri wa fi lkufri. Ilaadu waxay tusisaa qofkan wixii ku dhex jirin, laakiin filkufri gaalnimadii ku dhex jiraa. Iyagoo gaalnimada ku dhex jiray haddana gaalnimada noocyadeedii usii kala dheeraynaya, oo kufaartiibaa sii kala xun. Marka waxay tartan ugu jiraanba noocyada kufriga iyo xumaanteeda. Waa laba qolo kuwaas. Min aladiina qaaluu aamanaa biafwaahihim walam tu'min quluubuhum, waa qolo afka ka ashahaadatayoo aan mu'miniin ahayn, waa munaafiqiintii. Kuwaa waxba ha ka murugoonin. Wa min aladiina haaduu, yuhuuddana ka mid ah, munaafiqiintay ka mid yihiin kuwaa gaalnimada u dheeraynaya, yuhuuddana waa ka mid. Labadaa qolo midna yuu ku murugelinin. Ereyga yuu ku murugelinin wuxuu sheegayaa waxaad ka murugootaa wixii aad aada ugu han weyn tahay, laxajecla aad ka qabto. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka wuxuu aada u jeclaa inay wada hanuunaan oo halaagga ay ka badbaadaan. Marka laxajeclaa ka haysa, saa daraaddeed baa naftiisa uu culays saari jiray nebigu si ay dadku u wada hanuunaan oo ay wada badbaadaan.
Nimankii yuhuudeedba haddaba Ilaahay uu ku eedeeyey saddex arrimood. Saddexdaa arrimood wixii ay u dhaleenna u raaciyey ee natiijo ahaa. Marka hore, samaacuuna lilkadib, samaacuuna liqowmin aakhariina lam ya'tuuk, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Intaasay la taagan yihin. Waa been ay caadaysteen iyo beddelaa diintii Ilaahaya. Balaayo ka weyniba ma jirtaba. Diintii Ilaahayna way bedeleen, beenna way ka baac mushtareeyaan. Beentay aada u dhegaysi badan yihin, sidaa daraaddeed iyagaaba abuura beenta caalamka. Caalamkan aynu joogno hadda, nimanka magacaale baa beentay sameeyaa, dabeetana warbaahintooday ka sii daayaan. Wax xaqiiqa ah baa laga been sheegayaa. Qofkii wanaagsanaa xumaan baa laga sheegaya, kii xumaana wanaag baa lagu sheegaya. Marka laga sii daayo alaabtaa waaweyn adduunka o dhan wada gaadhaysana, dadku way iska rumaysanayaan. Waa nimanka yidhi beenta ku celceliyo ku celceli, dadku iska rumaysanaya. Arrintoodu waa halkaasay taagantay, saa Ilaahay inoo caddeeyey subxaana wa tacaala. Marka buuqan iyo carooggan weyne ay ka hadlaan ee warbaahintooda laydhaha rumaysan, waxa xaqiiqadaa kama turjumayso. Meel heblaaye iyo wakaalaatul ambaa, wakaaladii muctarafka ahayd baa warkaa sheegtay, oo wakaaladuna toodii ay tahay, dib baa loogu noqon. Samaacuuna lilkadib, samaacuuna liqowmin aakhariina lam ya'tuuka, qolo aan ku imanin bay dhagaystayaalu yihin. Oo qolaa soo diratoo yidhi bal Maxamed warkaa inooga soo dhagaysta. Qoladaasina soo diray, kuwan soo diray ku dhegaysanaya maxay yihiin? Yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Waa nimankii kitaabkaba bedelayay ayaa kuwo kale soo diray, inoo soo dhagaysta bay yidhaahdeen. Waanay soo dardaareen, in uutiitum haadaa fakhuduuhu, keennii hadduu Maxamed idiin sheego soo qaata, wain lam tu'towhu faxdaruu, keennii aynu isla naqaanay haddii aanu laydinla imaninna iska daaya, ka digtoonaadoo haynoo soo qaadinoo ha aqbalina. Qisaday aayaddu ishaarayso ama tilmaamaysaa maxay tahay? Ay isu dardaarmeen qolada soo dirtay iyo kuwa la soo diray. Niman yuhuuda baa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam. Laba qofoo kala sinaystay bay ahaa, nin iyo gabadh. Wadaadadoodiina waa la socdeen. Markaa rasuulku waxa uu yidhi, maxaa idinku kitaabkiinu uu sheegayaa dadka sinaystay in lagu ciqaabo? Waxay yidhaahdeen wuxuu sheegayaa, xadiidku waa saxiix, saxiixaynku ku jiraa. Waxa ay sheegaysaa cuqubadaas kitaabka iyagu uu qorayaa, labada qof wejigaa loo madoobeeyaa bayna, dhuxul baa loo marinaya, dameer baa la saaraya, dabadoodaa la isu jeedinaya, waa la kala jeedinaya, suuqaa la marinaya si loo yaro ceebeeyo, 100 uloodna waa lagu dhufanayaa hadday xataa xaas hore soo mareen, kadibna waa la iska sii daynaya. Ma sidaasay Towraadi sheegaysaa? Saasay sheegaysaa. Qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Bal hadda towraadkeenu ha la akhriyo. Waa la soo qaado, waa la akhriyey. Kii wadaadkii inkaar qabaha wadaad xumu ahaayo aayaddii sinada sheegaysuu gacanta saaray. Markuu marayo ayuu farta saaray, wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey ayuu akhriyey. Asxaabi markii hore iyaga ka tirsanaa, Cabdillaahi bnu Salaam la odhan jiray, ayaa yidhi halkaa bal gacanta ka qaad. Dee qoraxile gacanta laguma qariye. Wuu ka qaado, aayaddii rajmiga ee dhagax kudilkaa soo baxday. Sidaasay sheegaysaa buu nebi alla wataa, way ku caddo in dhagax lagu dilo labada qofee xaas hore soo maree sinaystay ayuu sheegayaa kitaabka Towraad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii qof ciqaabtii buu mariyey sharcigeennanba ku jirta ee Towraadina sheegayso in dhagax lagu dilo. Cabdillaahi bnu Cumar wuxuu leeyahay oo xadiidka saxiixa warinayaa, raggii hawshaa furiyey baan fuliyey ayaan ka mid ahaa, oo markaa dhagaxa ku dilayo ninkaas siduu gabadhaa u jeclaa dhagaxuu isaga dhigayay buuri, ilaa dil ay gaadho uu daandaamay. Isagu kolba dhagaxuu isaga dhigayayoo jacayl gaamuray baa hayey, wuu ka qalloocdaye. Waaya, marka nebigu wuu sii waraystay calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi war maxaa idinku dhacay? Kitaabkii waa kana, maxaa kalifay inaad beddeshaan oo macnihiisii xariftaan oo doorisaan? Waxaa nagu salliday bay yidhaahdeen arrintan oo sabab u ahaa, weliba waa intuu dhaariyey nebigu kadib. Waxaa nagu kalifay dadkii madaxdii iyo maalqabeenkii iyo intii mudnayd unbaa sinadii dhaqdhaqaajinteedii ka dhammaan waayey oo bahashaa iska dayn kari waaye. Dabeetana waxaana warnimayo bahashaa lana dayn waa, sinadii dayn kari weyne inteennii ummadda u talinaysayba.
Ciqaabteeduna way adagtay. Maxaynu ka dhignaa? Dee aan bedelno. Halkaasaana laga raacay bay dhahan wadaadadii. Waana taa dee adduunyada maanta ay u xayeysiinayaanoo agabka ay heleen waxa lagu xayeysiinayaa waa sine iyo hordhaceedii. Marka qisadan aayaddu ay ka warramaysaa waa taa. Yaquuluuna in uutiitum haada fakhuduuhu wain lam tu'towhu faxdaruu. Kaana qaata waa keeni ceebaynta iyo cambaaraynta, kaana iska diido waa dhagax kudilka. Nebiguna markaasuu yihi Ilaahay markhaati ka ahaw diintaadii ay bedeleen cidda maanta oogaysa ee ugu horraysa oo aniga sharcigii ay bedeleen. Arrimahay haddaba ka dhaxleen waa maxay? Waa fitno, waa qalbigoo wasakhoobay, waa ceeb adduunye iyo cadaab aakhiro. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Qofku Ilaahay doono inuu fitneeyo, fitnada u weynina waa diin la'aanta. Haddaad diin la'aani kugu dhacdo anta maftuun, balaayo ka weynoo kugu dhacdaaba ma jirto. Kuwaasi way fitnoobeen mar hadday diin la'aani ku dhacday. Ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yudahira quluubahum. Ilaahay ma doonin qalbigooda inuu nadiifiyo. Diin la'aan baa le qalbi wasakhooba. Qalbigaa ka wasakhoobay haddaad maqasho waa qof bilaa diina, waa cuqubada labaad. Lahum fi dunyaa khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Waa ceeb adduunyo oo dulliya iyo cadaab aakhiro. Maxaa hadhayba? Yuhuud kitaabkii Ilaahay weydaarteen waxaasaa ka raacae iska ilaaliya idinku diinta ha weydaaranina. Arrintu saasay u taagantay. Allah subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.